Waxaan u joognaa halkan inaan furno mashruucaasi Qur'aanka Kariimkaa oo carruurtaasi lagu barayo wax. Ilaahay mahadnaqiisa kabacdi, waxaan mahadnaqana oo ducaynaynaa walaalaheenna iyaga oo xeraysan lacagtaas soo bixiyey, dhiidkoogii biilkii carruurtooda ajeebka ayan ka soo bixiyey. Waxaan ka baryanaa ujeeddadoodu inay tahay in dadkani ay waxbartaan oo laga dhisa cilmiga diinta iyo cilmiyada kaleba. Dalladan waxa weeye ujeeddadeedu waa caafimaad, waa biyo, waa waxbarasho. Markaa walaalayaal, waxa weeye waxa loo sheegay dadka degaan ka codsananaa inay ka faa'iidaystaan mashruucaasi diinigaa, ilaashadaanna. Waxaa kaloo idiin sheeganaa walaalayaal, dadkii waa laba qaybood, waa dibajoog iyo daljoog. Dibadjooggii baa maanta aad u shaqaynaya, dadkii dalka joogay aad bay u dhaliilan yihiin. Walaalayaal, aan isku tashanno, gacmajir wax ku gooyaan, aynu iskaashanno, aan dib isuga noqonno. Jaadku waxaan ku cunnaa maalintii intaasoo maxay, bal aynu innagu carruurteenna wax u hurno oo aynu mashaariic danta guud aynu ka shaqaysanno. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Nintiisa daryeelta tukala ku dara, taada daryeel, ta guudna ha iloobin." Waxaad ogaataa markay danta guud hagaagto intaada hagaagayso, waxbarasho la helo, ee biya la helo, caafimaad taadana way hagaagaysaa. Walaalayaal, ducaanala gudboon maanta dadkaa u duceeya. Ducada waxaan u daynayaa sheekha awqaafta, Sheekh Xaamud.
Horta maanta waxaan joogaa Cagaarweyn, halkaasoo aan hore uga fulinay madrasad qur'aan oo laba kalaas ahayd, iminkii haatanna lagu daray hal kalaas oo kale iyo ofiskii madrasadda. Ummadda intaa deggan ayaa kolkii aan eegnay waxaan ugu talagallay marka hore laba kalaas. Markii ay ka ballaadhatay ee aan dareennay inay ka ballaadhan yihiin dadka ku baranaya goobtani, ayaa fikirkayaga iyo dadka fikirkii ka soo baxayay aan qaadannay. Waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay meel kale oo ay kalaasyo kale in loo sameeyo ay ku baran doonaan xilli kasta oo ay u baahdaan, oo ay ugu xidhan tahay habeenkii hadday wax ku baranayaan lightkii, galabtii hadday wax ku baranayaan ay u furan tahay, subaxiina ay u furan yahay. Markaa mar kasta oo ay u baahan yihiin ay wax ku baran karaan. Intaana waxaa hergeliyey oo maskaxdooda ay ka soo maaxatay dadkaas, ummaddaa isku tagtay ee isku tashatay ee ka dhalashay deegaankan Cagaarweyn ilaa iyo laga gaadhayo Qardhiile, ummadda intaa ka soo baxday oo guda iyo dibadba ah. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa walaalahayga muxsiniinta ee intaa ka kooban iyo in kale oo ku darsatay oo muxsiniina oo ajnebi iyo dad muslimiin oo kaleba leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waxaan ugu ducaynayaa jasaakallah khayr. Laakiin waxaan leeyahay deegaanka Cagaarweyn, dhismaha laydiin dhisay ee quruxda badan leh ee maanta idinka dhismay halkaa, waxa weeye Ilaahay ugu mahadnaqa horta. Waxa weeye waxaanan idinku dardaarayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad ilaashataan.
Waa mar kale iyo maalin kale oo farxad leh, waa maalin kale oo loo dabaaldegaya in xadhigga laga jaro dhismaha ay ku kordhisay dalladda horumarinta gobolka Awdal deegaanka Cagaarweyn, oo ay ka dhisnaayeen laba maqsin oo hore oo lagu dhigin jiray Qur-aanka. Baahida ay dadkaasi soo sheegteen awgeedba waxay dalladu ay ka soo jawaabeen inay laba maqsin oo kale ugu daraan. Waxaan leenahay meesha ay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Waa dad idinka maqan laakiin aan idin moogeyn. Intaad idinku ogtihiin inka badan bay idin ogyihiin. Xogtaad ka haysaan deegaanka xog ka badan bay ogyihiin. Baahida idinka oo dhex jooga aydaan ogeyn ayaaba iyagu ogyihiin, aanay isku dayayaan mar kasta inay ka soo jawaabaan. Waxaan leenahay dadkaasi had iyo jeer ha loo duceeyo, waayo qofka marka ducada loo duceeyo, ducada qeybka mar kasta waa la aqbalaa. Waa dad idinka idin diran oo had iyo jeer idiin soo jeeda. Dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa mar kasta inay u duceeyaan dadkaas walaalahooda, aanay ugu mahadnaqaan, waayo waxaa layidhi biyo waxaa lagaga dharga labadaada sacab. Intaad idinku dad kala horsan lahaydeen ama aad bari lahaydeen, aad sugi lahaydeen intaas oo ballanqaad laynii sameyn lahaa laydinkaga bixi lahaa, waxay idinka soo horreeyeen oo idinka soo degdegeen oy mar kasta u taagan yihiin inay baahida idinka saaraan, iyagoo jeebkooga gacanta gelinaya. Oon ognahay iminkana inuu sanadkan iyo sanadkii ugu adkaay dadka soo mara, iyagoo guryahooga jooga oo waxay cunayeen ee dooni ka dhiganayeen, haddana raba inay idinka faa'iide idinka sameeyaan. Dadka deegaankana waxaan u sheegaynaa dhismo kasta oo loo dhiso dalladu way dhisaysaa, way ka tegaysaa, laakiin waxay faa'iidadu u hadhaysaa waa idinka, ciyaalkiina ka faa'iidaysanaya.
Ciyaalkay dhali doonaan baa ka faa'iidaysanaya. Cid kastoo timaada oo u baahan inay waxbarato ayaa ka faa'iidaysanaya. Qof kasta oo deegaanka ka mid ah waa inuu deegaanka lexjecladiisa yeeshaa, uu ilaaliyaa dhismahaas loo dhisay. Maaha keliya maanta lay dhisay, berrina waa lay dhisay. Waa lagu dhisayo, waa run, laakiin ka laguu soo dhisi doono waxaa kaaga fiican inaad ilaashato kan maanta aad joogto. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay markasta ciyaalkooda waxbaraan si beri toole mustaqbalka iyaguna ay u noqdaan kuwii dadkan bedeli lahaa. Waayo jiilba jiil buu bedelaya. Maanta iyagaa hormudiina oon daba joognaa. Beri toole waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan inakuna ka qayb qaadano horumarkaa socda. Horumarka dhinac keliyaata lagama wado. Iyagu hadday markasta soo ina soo xasuusan yihiin oo dadkan xasuusan yihiin oo deegaanadoodii xasuusan yihiin, intaasoo mashruuc ay soo fuliyeen halkan ilaa Qardhiile ayaaban isla sanadkan gudihiisaan xafladaha marba meel ka soo jaraynay. Maantana tani waa tan aan u taaganay madarasada Qur-aanka. Wax lagu meel laga dhiso oo dhismo loo bixiyana waxaa ugu fadli badan Qur-aanka Ilaahay oo lagu baranayo, kalaamka Ilaahay lagu xoojinayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dalladda horumarinta gobolka Awdal ee uu hormuudka u yahay gudoomiyaha dalladda horumarinta Awdal Mustafa Cumar Suldaan iyo tiimkiisa oo dhan, guda iyo dibadba. Waxaan leenahay qof kasta oo muxsina oo sadaqadaas ka soo qayb qaatay, hadday tahay lacag, hadday tahay waxtar kale, hadday tahay talo iyo tusaaleba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan halkan ka mahadnaqaynaa aqalka halkan laga dhisay. Hore madarasad baa uga dhisnayd. Ardayda iyo inamadu waxay ahaayeen kalaaskaa isku jiray ahaayeen. Ardayda inta leegto qaar baa ka tegey, hadhowna gelinka dambena qaar baa loogu dhigaa haddii la yidhaahdo oo iskuullada ku maqan. Marka iskuulkii madarasadii hore inamadii bay ku filaatay, labadii qolba inamadii bay noqonayaan. Qolkani wuxuu noqday qolkii hablahu noqday. Alxamdulilaah, kuwa soo dhisay ee tabaruca ula soo baxee, dar Ilaahay ula soo baxeen, waxaan leenahay Allah halkay ka soo bixiyeen Allah u barakeeyo, wax khayr la Allah u geliyo ayaan leenahay. Kuwa wax ku baranayana waxaan leenahay waar carruurtiinna wax bara, oo waa tii cadeedda iyo dhagaxii iyo ayna qaaday dabayshiina qaadee, dugsigaa iyo meeshaa khayr kale wax ku bara ayaan leenahay. Ilaahayna haynagu garab galo. Kuwan waanu ducaynaynaa dibadda jooga, waxaan leenahay soo dhistayn, waxaan leenahay Allah Ilaahay ha idin liibaano. Waxaad doonaysaan sadaqadu waxa weeyaan daaficilbalaa la yidhaha, Allah idiga daafaco balaa dhan, Allah idinka daafacdo. Sidaasaan ku ducaynaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta tan waa Ilaahay mahadii. Walaalahay oo isku soo ururay, kaan u edda ahayn, kii adeerka noo ahaa, kaan hooyada u ahayn, oo isku soo ururay oo aqalkaa fiicanna noo dhisay. Alxamdulilaah, oo dadkaygii noo soo jiido, noo soo halgamay. Iminkana taaniyad baan u diranaa dadkii dibadda ee sidaa wax noogu soo qabtay ee dalladda Awdal. Kolkaa walaalahay waxaan doonaynaa ducaan u diranaa hooyooyinka dhashi habeen iyo dhanaa duco duco. Salaadaannu ka baxnaba waanu soo ducaynaynaa.
Waxaan horta maanta joognaa waa Cagaar Weyn weeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn horta ninkan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahadnaqa baa layidhi. Marka waxaan u mahad celinaynaa dalladda horumarinta gobolka Awdal oo run ahaantii ka fulisay dhismahan cusub ee madrasadda. Marka almuhim waxaan aragnay markii ay dalladdu eegtay dadkii deegaankana in badan ay fiiriyeen in maxaa ay u baahdeen madrasad kaloo labaad in loo dhiso. Almuhim xaqiiqatan dadka deegaankana waxaan leenahay waan aragnaa bulshada laguma qiimeeyo qabiil, qabyaaladna laguma qiimeeyo, balse Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala siday u qiimeeyaan ayaa bulsho lagu qiimeeyaa. Almuhim marka waan aragnaa in maxaan idhaahdaa qolal kale in laydin dhisa aad u baahateen. Waxaa tusaalaha koobaad ay tahay ood ilaashanaysaan madrasadaha insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo iyo qolalka aad u baahateen haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan leenahay dalladda horumarinta gobolka Awdalna, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kolkuu bani aadamku dhinto maxaan idhaahdaa camalkiisoo dhan waa go'a ilaa saddex mooyaane. Camalka uu ka shaqaynayo oo sadaqatuljaariya ugu horrayso, taad ka shaqaynaysaan inaad waddanna waa sadaqatuljaariya ayaan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha muxsiniinta ah meel kastood joogtaan, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu joognaa deegaanka Cagaarweyne oo aynu xadhigga ka jarayno madarasadan oo ay hirgeliyeen dalladda horumarinta gobolka Awdal. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay ha idinku bado wax ka khayr badan, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idiin saaro.
Midh waxaan leeyahay, midh waa mahadnaq oo waxaan u mahadnaqayaa qolada jeebadahoodii wax ka soo saartay ee tulkoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii xusuustay ee maalin walba noo samaynaya ama noo furaya mashruucu khayrin wa baraka, mashruuc khayr leh oo barakale noo furaya. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhibaatadaad ku jirtaanna ee maanta shaqala'aanta iyo cudurku ugu weynaan Allah idinka nabadgeliyo, Allah idinka nabadgeliyo, Allah shaqooyin idin wada siiyo. Midna waxaan leeyahay tolweynaha guud reer barigan xoolaha dhaqdaa waxay yidhaahdaan ee geela dhaqdaa, Kuwaan geel lahayn kuwa kale waxay yidhahaan waxaanu leenahay kufiiqiisa iyo kufaankiisa. Yani saas waa geelayagii iyo faanidda ayaanu leenahay, waa kuwaan geel waxba dadka la lahayn. Marka dadka magaca leh waxaan meel walba gaadhsiinayaa inaynu kufiiqa iyo kufaanka ka baxno oo dhallinyartayadiibaa wax dhistay ka baxno iyo waxay dhisay inaynu gacantisaa ku fiiqno. Waa inaynu ka qayb gallaa dadkeenna gudaha joogaa. Gacmo waxdijir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan ka qayb gelin ragga xaggaa joogana waynu niyad jabinaynaa, innaguna waxba qabsan mayno. Marka gacmo wadajir bay waxa la wada qabsado, innaguna aan wax gacanteenna aan fidinno, jeebkeenna aan gacanta gelinno, waxaan ku darsanna raggana waxay ka shaqaynayaan iyo hablahan. Midna waxaan leeyahay qoladan reer Cagaarweyn, waa nasiib wanaagsantihiin maadaama wax idiin dhisa oo magaciinna le marba helaysaan oo labaad helaysaan oo saddexaad helaysaan, aad baa dadka uga nasiib wanaagsantihiin. Dhisaaskan ha la ilaashado, carruurtana ha la keeno. Degaankana waa degaan ballaadhan, carruurta waxa la baro. Labada fasalba waan soo maray, fasalka hablaha iyo kaynamadaba waan soo maray. Carruurtu aad bay u badan yihiin, aad baanay degaanku u weyn yahay. Carruurta malcaamadda keena, carruuraha guryaha ku hayn. Dadku waa in wax bartaan diinta Islaamka iyo cilmiga maadigaba. Idinka waxaa laydinka baahan yahay waalid inaad carruurta noogu keentaan iskuulka.
Maskaxda caafimaadka qabta ee dadkeeda iyo dalkeedaba u fekeraysaa waa taa malcaamadaha dhisaysa ee iskuullada dhisaysa. Qaarna xabad bay iskala daaleen, wax allaale waxay qabtaan daaye, xabad bay iskala daaleen. Waxa weeye, waar arka dadkaasi waxay qabanayaan. Qur-aanka dhulkii lagu baranayey, maadiga dhulkii lagu baranayay dhisayaan, biyihii bay u raadinayaan dadka, beerahay u falayaan. Aanu aragnay yacni sidii loo noolaan lahaa ayay dadka u qabanayaan. Iyo qaarra xabad bay iskala daalayeen oo nafta iska qabteenoo dadka iyo dawladduba ku mashquulan lagu dawaqa. Waxa weeye, dadkiinna iyo dalkiinna kuwa wax soo tarayow, Ilaahay sidaa aa ka yeesheen wax khayrla ha idinku beddelo, jeebabkana ha idiin buuxiyo, annagana noo soo dira markaa marka Ilaahay jeebabka idiin buuxiyo.
Maanta ma hadda labaad waxaan u celinayaa qorba joogta dibadda joogta. Goobta maanta aan joogo, inta iminka la soo dhisay, halkaa maanta aan joogno waa iigu siddeed goobood oo la soo dhisay. Dhammaantiin intaa in leegina way dhagax dhigan tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh. Idigaan idiiga mahad celinaynaa inaad gacmaha isqabsataan oo ma aad aragtaan dhulka iyo dadka. Waa fikrad waxaad waxaa ku keenteen. Ilaahay waxaan idiin baryaynaa inuu idiin siyaadiyo. Dadka maanta aad iyo aad halkaa ilaa Qardheele waan tegayoo waan soo maray, mid walba waan isa soo taagay. Waan idiin mahadnaqaynaa. Reer Cagaarweyn baan maanta joognaa. Cagaarweyn waxaan leeyahay aad iyo aad maanta waad nasiib badan tihiin. Waxa weeyaan diinta Islaamka inaan gacmaha iswada qabsanno weeye. Waxa weeyaan Ilaahigay wuxuu inoo abuuray inaan wejiga dhulka u wada dhigno ayuu Ilaahay inoo abuuray. Waxa weeye inaan baranno salaadda, faataxada iyo atixiyaadka inaan baranno, rag iyo dumar baa laynaga rabaa.
Horta hadalka waa la dhammeeyey. Ilaahay baa mahadleh ina siiyey nabadda. Dadka waxaan ugu ducaynaynaa soo diray ee iskuullada iyo madarasadaha dhisay. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba haynii geliyo. Waxaan reer Cagaar Weyne u sheegayaa, hadhuurkuu inoo baxay, boholuhu ku jiraa, kuwanba waxay soo ururinayaan dee waa shilin shilin. Hadhuurkii ha la soo saaro, annaguna aan ku darna. Haddaan dawladda hoosannahay waan ku darana, waxaan ku daranno, laakiin waxaan leenahay waar wax kale waxaan dhisno. Haddaan reer Cagaar Weyne anna waanu raacana, haddaan dawladdii hoosannahay waa inaan wax dhisnaa oon wax qabannaa. Dabadeedna waxa weeye Jaamac Faaye berigii oloolihii dumarkiibu xasiid u soo guray, way garan waayeen oo ku qosleen intii cashada loo karinayey. Wuxuu yidhi meesha bariis iyo baasta ma taallo, beerahan qodaynina tan unbaa ka bislatay buuri. Haddaad nala boobi weydeenna buugga loo haleeyo baababaa ka dambayn. Reer Cagaarweyne waxaanu sheeganaa haddaynaan hadhuurka iyo neefka isu soo darin, annaguna dawlad hoose waan ku darannaa.
Wax khayrla ayaynu isugu nimid, wax khayr laynu isugu nimid, wax khayr laynu isugu nimid. Kitaabkii Ilaahay meel lagu cisaynaya ayaynu isugu nimid. Tuuladan Cagaarweyne waa tuulo aad iyo aad u nasiib badan. Nasiibkana Ilaahay ayaa siiyey, waxaana leenahay Allah u sii siyaadiyo. Ta labaad, odayaal wanaagsan iyo ummad midaysan ayay meesha ku yaallaan. Haddaanay hawshaa midnima ku lahayn, rag aanay ummad midaysan oo dhanka Ilaahay wada jeesatay haddaan ahayn, khayrka may gaadheen. Waxaan leenahay ree Cagaarweynow, hambalyo, hanii'an lakum. Waan idigu hambalyaynaynaa dhiskaasi maantana saddexaad eed samayseen. Masaajidkiibaa ka samaysan, madaariskii horaa samaysan, tadambaa hablaha loogu daray. Waxaa kaloo ku faraxsannahay hablaha markaa tuuladani dhiganayey ee madarasada saaka joogay. Waxaad alxamdulilah, Ilaahay idiga jasaaysiiye, hooyo wanaagsan iyo aabba wanaagsan baa ka dambeeya owlaaddaasi. Hablaha maanta halkan waan ku farxay quruxdooda, hugooga, zayga islaamnimo ee loo tolay. Waad ku mahadsantihiin waalidiinta hoggaaminaya, maxaa yeelay ilmuhu markuu kitaabka Ilaahay baranayo, waalidkuna ugu gargaaro, Ilaahay waalidku wuu ku cisoobayaa. Halkanna waxaa ka soo bixi doona ummad waaweyn oo kitaabka Bukhaariga ama tafsiirka akhrida ayaa biri ka soo bixi doona. Waxaa ka soo bixi doona kuwaa maanta adhiga raacaya ee waxbarashadu halkaa ka bilaabay, kuwa madaxa ka soo bixi doona, kuwa ummadda anfaca ka soo bixi doona. Taasina abaalkeega aakhiriya adduunyadaba waxa leh dalladaasi dhallinyarta inamada isku tegey iyo habliyo dumarba ee inay ummadda islaamka wax taraan, ehelkooga wax taraan, iyagu maarata go'aan ku gaadhay. Ilaahay waxaan leeyahay jasaakumullah, Allah idiga abaaliyo. Wax wanaagsan ayaad ummadda u soo hormariseen, wax wanaagsan baana tusteen. Kolkuu qofku khayrku tuso, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi." Qofka qof wax tusa khayra, kii sameeyey iyo kiisii labadii ajriba uu leeyahay. Wax wanaagsan ayaa tusteen, wax wanaagsanna wayna tuseen. Biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Walaalayaal, idigu waa idiga dhan tahay qurba joogta, wax wanaagsan ayaad la tusteen. Waxaa loo baahan yahay oy u taallaa maanta wixii ka dambeeya, oona hadalkii Maxamed Cismaan ayidaya, waxay u taallaa qolqoljooga dalka ummadda ku nool. Xoolihii bay haystaan, hantidii baan haysannaa, wixii Ilaahayna siiyaan haysannaa. Haddii ijtimaaceennu aan innagu isku geyno, waxa hubaala waxaa inoo soo dirayaan labalaabkood inaan samaysan karno, labalaabkood baan qaban karnaa. War walaalaheen yagoo dhibaytan, yagoo qariiba, yagoo buka, yagoo Ilaahay xaalkooga yaal, yagoo gaal hoos jooga ayay maanta taa isku geeyeen, oo intaa intaa isku geeyeen ay yidhaahdeen walaalaheen ha anfadu. Khayrul asxaabi anfachum, ummad waxa ugu khayr badan walaalahoo ka anfaca ugu khayr badan. Walaalayaal, haddaad dibadda walaalay jooga tihiin oo muxsiniin iyo inta kale ee idila jirtay ummadda islaamka caalamkaba, waan idiin mahadnaqanaaye. Annagana waxaa dushayada ah oo waajib ah in aan idigaga dayanno, in aan hawshayadii qabsanno, hantida ilaa Qardhiilaad ka dhisteen ilaa Cagaar Weyne, intaa arsaaq baa taal oo ummad baa taal. Intaasi hadday nin iyo neef isku geeyaan, wax wal oo dhanoo khayraan gaadhana. Haddaba maxaa laydiiga baahan yahay? Dadkan waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato haweenay kasta iyo oday kasta oo tuulada ku nool. Waxaad awooddaada iskugu geysaa inaad awlaaddaada halkaa wax barto. Ilaahayna waad ugu dhowaanoo ajri baad ka heli, ilmahaasina uu ku anfici doonaa, naftiisana uu anfici doonaa. Waxaan idiin dardaa.